Iyadoo tirada askarta Israa'iiliyiinta ee isdeldelaysa ay noqotay tusbax afka laga furay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in askari kale oo Israa'iili ah nafta isdhaafiyey, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso muddo 2 maalmood gudahooda askari kale oo isdilay. Waxaa la sheegayaa askarigan isdilay in muddo uu la ildarnaa xanuunada waalida iyo culays xagga maskaxda oo ka dhashay dagaalkii oo ka qayb qaatay ee Marinka Gaza, sida uu baahiyey wargeyska Maariv. Wargeys waxa uu sheegay in askarigan lagu magacaabo Nuhrai Rafael Barzani uu isdilay, isagoo xusay inuu qabay xanuunka PTSD ee culayska iyo kadeedka maskaxda ee ka dhashay dagaalka Gaza.
Wargeysku wuxuu isku xiriiriyey sare u kaca joogtada ah ee isdilka ciidanka Israel iyo saameynta nafsiyadeed ee dagaalka Gaza. Qiyaastii 2 bilood ka hor, Berzani waxa uu ka hadlay in uu la ildarnaa cudurada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD, islamarkaana uu muddo 3 bilood ah ku maqnaa dibadda si uu u helo daaweyn. Waxa kale oo uu u sheegay Israa'iil in ay ka jirto yaraanta dhakhaatiirta cilmi nafsiga, halka culayska saaran waaxda soo kabashada nafsiyadeed ee wasaaradda difaacuna uu noqday mid kordhay.
Khamiistii lasoo dhaafay, Thomas Edgoskas oo 28 jir ahaa, islamarkaasna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada kaydka Israa'iil, gaar ahaan guutada Givati, ayaa isna isdilay kadib muddo uu la halgamayey cudurro xagga maskaxda oo nafsiyan ah, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xogo rasmi ah oo dhanka Israa'iil laga helay ayaa waxay muujiyeen in 279 iskuday oo dil la diiwaan geliyey, kuwaasi oo la sheegayo in laga diiwaangeliyey ciidanka dhexdooda muddo 18 bilood ah. Waxaana la sheegayaa in tiradaasi ay ka mid tahay 36 askari oo nafta iska qaaday.
Waa tahay, isla arrimaha Gaza intaynan ka bixin, warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa ku tilmaamtay dhimashada Yaasir Abushabaab inuu yahay cabirka ee dhammaadka dadka oo dhan ee Israa'iil ay ku tiirsan tahay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dilka Abushabaab uu muujinayo fashilka iskudayga Israa'iil ay ku raadinaysay bedel ay ka dhigato ururka Xamaas ee marinka Gaza. Warbixin dheeraad ah oo ku jirto dulmar lagu soo qaaday ee warbaahinta caalamiga ah ee ku saabsan horumarinta Gaza iyo arrimo kale ayaa lagu xusay warbixinta wargeyska. Waa hagaag, daawadayaal, haatana Griiga, halkaasi oo ugu yaraan 18 muhaajiriin ah ay ku geeriyoodeen iyagoo isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay kula qallimatay koonfurta jasiiradda Crete, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Griiga. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya halkaasi uu arkay doonta oo bar ahaan biyaha ku dhex jirta, kadibna uu usoo sheegay mas-uuliyiinta Griiga. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Griiga ayaa dhankooda sheegay in laba markab oo ka tirsan hay-adaasi, mid ay leedahay hay-adda Yurub ee Frontex iyo saddex markab oo kale oo safar ku jiray, marka lagu daro diyaaradaha qumaatiga u kacda oo nuuceedu yahay Super Puma oo ah diyaarad, iyo sidoo kale diyaarad kale oo nuuca Frontex ah, ay kusoo baxeen goobta uu shilka ka dhacay.
Mas-uul ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Griiga ayaa sheegay in doonta laga helay meel 40 kilomitir kaga beegan koonfurta jasiiradda Crete ee koonfurta waddankaasi Griiga, waxaana lasoo badbaadiyey laba qof oo nool oo doonta saarnaa, kuwaasi oo loo qaaday magaalada Crete, halka baaritaanka lagu raadinayo dadka kalena weli uu socdo. Labada qof ee la badbaadiyey ayaa waxa ay sheegeen in doonta ay saarnaayeen dad aad u fara badan, islamarkaasna ay saamaysay cimilada badda, waxaana ay sheegeen in aysan jirin wax agab ah oo ay wateen, gaar ahaan cunto iyo biyo midna, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha.
Duqa magaalada Leraberte Manolis Frangoulis ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen dhalinyaro rag ahaa, isagoo sharaxay in doontii ay muhaajiriinta saarnaayeen ee labada dhinacba ka dilaacday, taasi oo ku qasabtay rakaabku inay isku ciriiriyaan meel aada u kooban. Tan iyo sanadkii hore, muhaajiriintu waxay isku dayeen inay gaaraan jasiiradda Crete oo ah albaabka dalalka Midowda Yurub, iyagoo ka imaanaya xagga Libiya. Hase yeeshee safarkani waa mid aada u khatar badan.
Gariiga waxa uu safka hore kaga jira dhibaatooyinka tahriibka laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii ilaa 2016-kii, markaasi oo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka soo gudbeen Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo u soo gudbay Yurub. Socdaaladaasi waxa ay yaraadeen wixii ka dambeeyey sannadahaasi, laakiin sanadkii hore waxaa si weyn u kordhay tirada doomaha muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Libiya una socda Crete, Gavdos iyo sidoo kale Criste, oo ah saddex jasiiradood oo ku yaal badda Ejiyanka una dhow xeebaha Afrika. Shilo dhimasho sababa ayaa weli ka dhacaya halkaasi, gaar ahaan safaradan halista badan. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga, in ka badan 16,770 qof oo magangelya doon ah oo doonayay in ay gaaraan dalalka Midowga Yurub ayaa tan iyo bilowgii sanadkan waxay soo gaareen jasiiradda Crete. Waa hagaag. Waxaa soo baxaya war weyn oo ku aadan in afgemi military oo ka dhacay waddanka Benin ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Ciidamada waddankaasi ayaa maanta shaaciyey in afgembi uu dhacay, iyagoo telefishinka ka akhriyey fariin ku aadan in taladii waddanka ay la wareegeen. Laakiin dad ku dhow madaxweyne Patrice Talon ayaa arrintaasi beeniyey, iyagoo xaqiijiyey in ciidanka qaranku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xaaladda waddanka. Bayaan laga sii daayey telefishinka qaranka ayay ciidamadu waxa ay sheegeen, iyagoo isu bixiyey guddiga dib u soo celinta militariga, inay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweyne Patrice Talon iyo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda.
Safaaradda Faransiiska ayaa barteeda bulshada waxa ay ku sheegtay in rasaas laga maqlay xeryaha Gozi oo u dhow hoyga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Cotonou, iyadoo ugu baaqday muwaadiniinteeda inay guryaha u joogaan si taxadar leh. Dhanka kalena, wakaalada wararka AFP ayaa kasoo xigatay ilo ku dhow madaxweyne Talon inay sheegeen inuu bad qabo madaxweynuhu, isla markaana ciidanka qaranku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xaaladda.
Mas-uuliyiinta ku dhow madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in koox yar oo ka kooban ciidanka ay qabsadeen telefishinka dowladda, islamarkaasna ciidanka joogtada xaaladda iminka ay la wareegeen. Magaalada caasimadda iyo dalka oo dhan ayay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, madaxweynaha iyo qoyskiisuna ay bad qabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Benin, Adjadia Bakari, ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters in uu jiray iskuday afgembi, balse wuxuu sheegay in xaaladdu hadda gacanta ku jirto, isagoo intaasi ku daray in inta badan ciidanka iyo ilaalada qaranku ay weli daacad u yihiin dowladda, islamarkaasna xaaladda ay maamulayaan.
Arrimahani waxay ku soo beegmayaan xilli wadanka Benin uu isku diyaarinayo doorashooyinka madaxtinimo oo la filayo inay dhacaan bisha Abriil ee sanadka soo aadan, kuwaasi oo la filayo inay soo gabagabeeyaan muddada Talon oo talada hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Madaxweyne Talon waxa uu go'aansaday inuu ka dego xilka kadib laba xilli oo uu madaxweyne ka ahaa wadanka Benin, arrin dhif ku ah dalalka dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Waa tahay. Haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan gacanka Karebiyaanka. Iyadoo xiisaddu ay cirka ku shareeran tahay ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalada diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu soo warramayaa in wadahadal qadka telefonka uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Venezuela Nicolas Maduro, waxaanuu ku booriyey in uu sii wado wadahadalka uu leeyahay Washington xilli ay kordhayso cabsida laga qabo tilaabo military oo Maraykanku ka qaado xukuumadda Caracas. Waa muhiim in la sii furo kanaalada wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela, ayuu Erdogan u sheegay Maduro, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga, isagoo muujiyey rajada uu ka qabo in xiisadan si dhaqso ah loo xakamayn karo.
Erdogan waxa uu adkeeyey in Turkigu uu si dhow ula socdo horumarada ka socda gobolka, ayna rumaysan yihiin in dhibaatooyinka lagu xallin karo wadahadal. Horaantii toddobaadkan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isugu yeeray saraakiisha ugu sarreeya ee ammaanka qaranka si ay uga wada hadlaan arrinta Venezuela, kadib bilo hanjabaado ah oo u dhexeeyey Washington iyo Caracas. Trump waxa uu ku eedeeyey Maduro inuu hogaaminayo kooxo ka ganacsada maandooriyaha, balse Venezuela waa ay diiday eedeyntaasi.
Washington waxay sii kordhisay cadaadiska ay saarayso Caracas, iyadoo adeegsanaysa ciidamo aad u fara badan oo la geeyey biyaha Karebiyaanka, iyadoo fulisay in ka badan 20 weerar oo lagu beegsaday doonyo ay sheegtay in loo adeegsanayay tahriibinta maandooriyaha, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan 87 qof.
Bishii hore Washington waxay u dirtay Karebiyaanka markabka diyaaradaha xambaara ee ugu weyn caalamka oo ay weheliyaan maraakiib kale oo dagaal, waxaana ay ku dhawaaqday in si buuxda loo xiray hawada waddanka Venezuela.
Turkigu waxa uu xiriir dhow la leeyahay Venezuela. Erdoganna waxa uu booqday dalkaasi bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, isagoo ku muujiyey taageeradiisa Maduro kadib markii Washington iyo dhowr dal oo Yurub ah ay diideen dib u doorashadiisii, iyagoo ku eedeeyey wax isdabamarin, iyagoo dhowr mas-uul oo Maraykan ah ay sheegeen in haddii Maduro lagu qasbo inuu xilka ka dego, uu magangelyo ka raadsan karo wadanka Turkiga. Iyadoo ay weli taagan tahay xiisada colaadeed ee ka dhex aloolsan Venezuela iyo Maraykanka, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo dagaal xilligan Washington lugaha ay la gasho, kaasi oo keeni kara khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba isugu jira, islamarkaana uga sii dari kara xaalada dalalka dhaca Latin America. Khubarada Maraykanka ayaa qaarkood waxay qabaan in loo baahan yahay siyaasad degan oo Trump uu uga baxo dhiiqo uu ku geli karo dagaal lagu qaado Venezuela, maadaama sida muuqata cagajuglaynta iyo cadaadisku aanay keenaynin wax dabac ah oo ku yimaada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo ciidamo aruursi iyo abaabul difaac ku jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay maqaal sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u baahan yahay inuu hanaan uga baxo qalalaasaha uu la galay Venezuela si looga fogaado isku dhac military oo laga yaabo inuu noqdo dagaal ba'an. Maqaalka oo uu qoray Francisco Rodriguez, oo ah cilmi baare iyo sidoo kale bare jaamacadeed oo dhiga jaamacadda Denver, ayaa xusay in Maraykanku uu ciidamo ka daabulayo xeebaha Venezuela, tallaabadii ugu ballaarnayd ee ciidan badeedkiisa iyo ciidankiisa cirka ee Caribbeanka muddo tobanaan sano ah oo uu ku geeyo. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay eedeynta Washington ee madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo lagu eedeeyey inuu kobciyo ka ganacsiga maandooriyaha caalamiga ah, islamarkaasina uu jeelasha dalkaasi uu kasii daayo dembiilayaal halis ku ah dadka si loogu diro Maraykanka. Sidoo kale Trump ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la qaado weerar dil ah oo lagu beegsanayo doomaha lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaataan ka ganacsiga maandooriyaha, isagoo ka digay in howlgalka dhulka ah ay sii raaci karaan. Waxay xagjirinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku doodaan in cadaadis dheeraada ah oo la saaro Caracas ay keeni doonto in ciidamada milatarigu ay ka weecdaan taageerada ay u hayaan taliska. Xalka qabiirku waxa uu soo bandhigay xalka qalalaasahan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay iskaashi caalami ah iyo mid goboleed si looga hortago inuu isku bedelo dagaalka foolka foola, lana gaaro heshiis wax ka qabta walwalka Maraykanka ee ku saabsan ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale socdaalka, lana helo ballanqaad ah inuu Maduro uu joojiyo xiriir kasta oo uu la leeyahay kooxaha hubaysan ee aan rasmiga ahayn, lana dhammeeyo cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka ee Venezuela, taasi oo hor istaagaysa iibinta shidaalkeeda, islamarkaasina loo ogolaado dowladda Venezuela inay hesho maalgelin caalami ah. Maduro waa in uu sidoo kale uu ballan qaadaa isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiist siyaasadeed iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Rodriguez waxa uu ku adkeeyey in Washington iyo xulafadeeda ay tahay in ay ku riixaan isbedelo dimuqraadi ah oo dhab ah halkii ay kasii wadi lahaayeen ee dadaalada lagu doonayo in Maduro xilka looga tuuro, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan heshiis wax ka qabanaya baahiyaha Maraykanka, islamarkaasina dedejinaya isbedelada dimuqraadiyadeed.